واقعة هزت الشعب المغربي أجمع وأثارت تعاطفا واسعا. أنقذوا الطفل ريان، نداء استغاثة وجهه المغاربة من جميع أنحاء البلاد.
The 5-year-old boy who was trapped in a well for 5 days in northern Morocco has died before rescuers were able to reach him and retrieve his body. Rayan Orang fell into
في غيابة البئر أمضى الطفل المغربي ريان ليلته الثالثة، ولكنه ما بات وحيدا، فقد سهرت معه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhacdo aad u xanuun badan, taasoo dunida Islaamka saacadihii ugu dambeeyay aad looga hadalhayay. Rayaan Khaalid waxa uu ahaa wiil yaroo 5 jira. Waxa uu ka soo jeedaa waddanka Morocco. 5 maalmood ka hor ayaa la waayay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Qoyskiisu meel kasta waa ay ka raadiyeen, laakiinse nasiib daro saacado badan ay raadinayeen waa ay waayeen, ilaa ay gaadheen quus iyo rajo dhigis. Hooyadan iyo aabbahan raadin fara badan waxay ka rajo dhigeen nolosha Rayaan Khaalid. Waxay ka raadiyeen goob kastoo islahayn waa uu ku lumi karaa. Hooyadan iyo aabbahan har iyo habeen waxay heegan ugu jireen helitaanka wiilkan yar ee 5 jirka. Dadaal iyo juhdi fara badan, jawigu waxau noqday mid ka duwan kii hore. Rayaan waxaa laga helay ceel ka mid ah ceelasha ku yaallay goobtaas. Ceelka uu ku dhaca wiilkan yar ayaa dherarkiisu yahay 62 mitir, laakiinse nasiib wanaag kuma uusan dhicin gunta hoose. Waxaa ku dhacay meel u jirta dhulka 32 mitir. Ceelka oo aad u dhuubnaa salka hoose ma uusan gaadhin. Hadda wax kasta si kadiisa ayay isku beddeleen. Jawiguna waxau noqday mid u dhexeeya cabsi, nolol iyo geeri. Waxaa la gaadhay wakhti la badbaadin lahaa naf bani aadam, taasoo nolosha dunida aanan wax badan ka arag. Gargaarka degdega ayaa si kadiisa goobta u yimaaday. Shacab iyo dowlad waxaa loo istaagay sidii loo badbaadin lahaa nolosha wiilkan yar. Waxaa goobta la keenay cagaf iyo qalab fara badan si loogu qodo ceelka agtiisa, maadaama aan ceelka la geli karin uu aad u dhuuban yahay. Wiil yar oo 12 jir ah ayaa dhahay, "Anigaa ku dhaadhacaya," laakiinse waxoogaa markuu socday waa uu qayliyey, maxaa yeelay naqaska ayaa ku dhegay. Ceelasha dalkan laga qodo ayaa ah kuwa aad u dhaadheer, maxaa yeelay halkani waa goob aan biyo lahayn. Dadka iyo shacabkuna waxay isku dayaan si ay biyo u raadiyaan. Ceelkan aadka u dheeree dhuuban afka waxaa ka saarnaa dabool aad u yar. Dabaylo meesha ka dhacay ayaa ka qaaday daboolkii yaraa saarnaa. Rayaan Khaalidna sidaas ayuu ku dhacay. Warbaahinta caalamka ayaa si toosa u tabinaysay dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday goobtan. Waxaa waddanka daafihiisa laskaga keenay khubro ku takhasusay hawsha meesha ka socota. Dhammaan waxaa la joojiyey cagafyadii lagu qodayey, maadaama ay meeshu aad u jilicsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in ay dunto. Wiilkan yar hooyadii iyo aabbihii waxay ku jireen saacadaha badan jawi aad u qasan, kaasoo ay ka buuxaan cabsi iyo murugo fara badan. Dhacdada xanuunka badan dunida inteeda badan ayaa isha ku haysay, gaar ahaan saameyn weyn ayay ku lahayd caalamka Islaamka. Waxaa si toosa lagula socday kamarad lagu dhex riday ceelka dhexdiisa, taasoo lagula socday kolba noloshiisu sida ay tahay. Shacabka oo dhani dibadda ayay u soo dareereen, waxayna tiraayada iyo murugada la qaybsanayaan qoyskan musiibadu ay haleeshay. Saacadba saacadda ka dambaysa waxaa lagu rajan yahay in laga soo badbaadiyo godka wiilkan Rayaan. Dadaal iyo juhdi fara badan, nasiib wanaag waxaa laga soo badbaadiyay Rayaan ceelkii. Waxaa goobtana isqabsatay takbiirta. Wakhti badan oo lagu jiray dadaal iyo xaalad aad u adag ayaa hal mar waxa isku bedelay jawigii farxad iyo damaashaad markii laga soo saaray wiilkii yara oo nool. Wiilka yar waxaa goobta diyaar ugu ahaa shaqaale caafimaad oo heer sare ah, kuwaasoo horey loogu diyaariyey. Rayaan waxaa loola degdegayaa goob caafimaad si noloshiisa looga taxadaro. Goobta waxaa lagu diyaariyay helikobtar, taasoo la rabay in lagu qaado marka laga soo saaro, maadaama ay meeshu ahay tuulo. Laakiinse nasiib darro, daqiiqada gudahood waxaa lagu war helay Rayaan inuu geeriyooday. Geerida ayaa kala xanuun badan. Qoyskaa musiibadu haleeshay waxaannu Ilaah uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, qalbigana uu qaboojiyo.